Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalka maanta waxaan ku dhigan doonaa ama waan ku sharxi doonaa koorsadeen imtixaan ahayd ee social media marketing, koorsada social media marketing oo markaasi aynu ku baran doonaa cashirkeenii shanaad. Cashirkeeni shanaad maanta waxaan ku dhigan doonaa waxa loo yaqaano Ads Manager amaba qaabka loo maamulo Ads Manager. Interfaceka hore ee markaasi Ads Manager ayaanu sharaxi doonaa, inagoo markaasi qeybaha ugu muhiimsan si waadixa ama midhmidho dul istaagi doona. Haddaba casharkan ka horreeya haddaynu isxasuusino, waxaan kaga soo hadalnay waxaa loo yaqaano sida loo samaysto ad account. Ad account markaad samaysatid, waxaa intaa kabacdi aad maamuli doonta amaba aad ku khasbantahay inaad maamusho oo aad manage garayso waxa loo yaqaano Ads Manager. Haddaba Ads Manager si aynoo helno, markaad Facebook pagekaaga timaado, uu qaabkan u egyahay amaba interfacekiisa uu qaabkan yahay amba homekiisa aad joogto, waxaad samayn doontaa halkaa see more baad taaban doontaa. Kadib waxaad ka dooran doontaa Ads Manager. Way Ads Manager markaad ka doorato, waxoogaa yar loader buu yaro galay, markaa waan yara sugeynaa in yar. Waayahay, Ads Manager noo soo kacaya. Way haddaba interfaceka hore Ads Managerka qaabkan ayaa uu egyahay. Haddii haddaba interfacekan aynu maanta sharaxno, qaybtan koowaad ee ugu sareysa waxa weeyaan halka aad markaasi ka heli lahayd business portfolioyinkii kala duwanaa eed soo samaysatay. Tusaale ahaan, meesha markii waxaan soo samaysanay business portfolio, soo kale page caadi aynu lahayn oo markaasi ay noogu qornayd Master Graphics. Page aynu soo sameynay baa jira intaan koorsada ku jirnay oo markii muuqaali koobaad aan sameynay oo isagana aan qornay Himilo. Intaasba halkan ayuu kaaga soo saaraya. Marka haddii iminka aad rabtid pageka Himilo Ads in aad xaysiin ku sameyso oo aad xaysiin kasoo baahiso, adiguna aad halkan aad kaga jirto pageka kale ee Kasmaal, taas macnaheedu waxay kuu keenaysaa in xaysiintaada meel qaldan ay aado. Marka mar kasta oo aad pagekan soo gasho, waxaad iska hubinaysaa meesha aad pageka aad ku jirto ayaad markaas iska jeekimaysaa. Marka innaga imika waa jeekimaynaa pagekeena caadiga aan soo gelinaa. Xogaa haddana loading. Okay, way marka add payment method kusoo dar ayuuna leeyahay. Marka add payment method kusoo dar, taasi waa inaga hore usoo sheegnay oo gadaalna waa kaga soo dardarka. Marka imika waxaan iska minimize baan iska odhan karnaa, waan iskaga boodi karnaa. Okay, haddii haddaba interfaceka qaybtan kale aynu sharaxnay hoose, halkan ugu horeysa, halkan bartan waxaa loo yaqaana create ay ku qoran tahay, waxaynu ka heli doonaa objectiveskiis kala duwanaa, ujeedooyin kala duwanaa ee markaasi xaysiiska loo sameynaya. Xaysiiska ujeedooyin kala duwan ayaa markaasi loo sameeya. Marka sida inaad rabto oo kale inaad like iyo follow iyo waxyaabahaas aad ku hesho, inaad caan noqoto, sida in productigaaga aad xaysiinaysaa ay dad badan gaadhaan oo productigaaga iyo shirkadaada magaceeduba uu caan noqdo, sidaas waxyaabahaas ayaa halkaa ka helaynaa. Marka waynu u tegi doonaa iyaga si gaara ayaan casharada u istaagi doonaa. Qaybtan xigta waxaa loo yaqaanaa duplicate, oo haddii iminka halkan ay ku yaalaan xogo, imika xog inooma yaalaan, waxaad ku samayn kartaa duplicate, qaar kamid aad copy paste aad rabta inaad dhahdo. Edit waa inaad qaar kamid aad rabtid inaad wax ka bedesho. A/B test waa in laba xaysiimood la isku kaa barbar dhigo. Tusaale ahaan, iminka waxaad tiri waxaad ii samaysaa, waxaad soo gelisay sawir iyo qoraal is wata. Sawirka iyo qoraalkaas wata ayaa waxaad rabtaa in aad tiraahdo keebaa ku habboon pageka. Marka A/B testing wuxuu sameynayaa iskaa barbar dhigaya, A iyo B is barbar dhigaya, saas weeyaan. Way qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa column. Columns waa waxay qaybta halkan inooga muuqata ay ka kooban yihiin campaign, delivery, action, budget, waxaas. Marka kuwan halkan waxaad samayn kartaa marka column performancega waxaad kaga soo dari kartaa qaar kale ayaad kusoo dari kartaa, adigoo markaasi odhanaya maxay customize column baad odhanaysaa. Marka customize column marka tiraahdo, khaanadan kusoo saaray. Khaanadan laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybtani waa kuwa meesha kugu jira. Iminka delivery way noogu jirtaa, action way noogu jirtaa. Marka hadda imika rabto inaad ka saarto qaybta inuu kasoo muuqdo interfaceka, halkan keliya ayaad waxaad ka odhan doontaa qaabkaas oo kale, amaba close baad saari doontaa, qaabkaas ayaad uga saari doontaa. Haddaan rabo xataa iminka inaan kusoo celiyo, maxaan qaybtan saarna maxay ahayd? Delivery bay. Halkan ayaa maxaan ku qori doonaa maxay? Delivery. Okay, waan kusoo dari karaa, tigumaan saaraya, toos buu kusoo biiraya. Marka okay, xaggan hoose kaga soo biiraya. Marka haddaan rabo inaan xagga hore keeno, waxaan samayn doonaa waan soo qaadaya, halkaa horaan keenaya, right click baan kusoo qabanaya, kuwan rabo halkaa horaan keenaya. Intaas ayaad saasaa samayn doontaa. Waay kadib apply baa odhanaysaa. Marka intaanad apply odhanin, waxaa lagaa rabaa In aad si aanad ugu dhibaatoonin mar walba waxaan aanad haddana dib usoo gelinin, inaad save dhahataba, halkan aad save ka dhahato, magac yarna aad u bixiso, intaas kabacdi aad apply dhahdo. Okay, apply aad dhihi doontaa, si toos ayuu markaasi maxay bartankaaga soo bixi doonaa. Waaya, haddaan columnka ka gudubno, qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa report. Reporti waa in xogta halkan kuu taallaa ee uu ku siinayo xaysiimaha badan aad sameynayso ee markaasi social media ku faafinayso, inaad ka hesho xog dhammaystiran. Tusaale ahaan, lacagta kaa gashay, budgetka, inta korkac samaysay, inta qof ee click garaysay, amountiga aad bixisay, costiga per result, lacagta per postigiiba lacagta kaaga baxday, amba halkii qof ee click gareeyba lacagta oo kaaga baxday. Waxyaabahaas haddaad rabto inaad ogaato, report baa ka diyaarsan kartaa. Sidoo kale reportigaad diyaarsatay export baad dhihi kartaa, oo waxaad samayn kartaa Excel amba Word ama PowerPoint kaad rabto ayaad ku degsan kartaa. Saas ayaad samayn kartaa marka. Okay, way markaan qaybta ka gudubno, qaybtan ka sareysa iyadana waxaa loo yaqaanaa monthiga iyo bilaha iyo waxaas weeyaan. Marka iminka inta badan tan waxa ugu muhiimsan inaad tiraahdo today oo kale ayaa ugu muhiimsan, oo waxa uu kuu sheegayaa waqtiga xaysiintaadaasi ay soconayso iyo waxyaabahaas. Iminka tusaale ahaan xaysiimo badan baad soo gelisay, xaysiimahaas waqti bay lahaayeen. Waqtiga ay lahaayeen wuxuu ahaa one day oo kale. One dayga muxuu ka kooban yahay? Maalinkii saacaddii aad soo dhigtay saacaddeeda kale ayay kaa go'aysaa. Marka 24 hourskii amba one daygii intaas ku egyahay. Haddaba kuwa hore iyagu way iska xidhmayaan, oo saan hore usoo sheegnay, kuma caawinayo, maxaa yeelay targetkii si toosa loo target garaynayay waa laga daynaya, oo markaasi waxay noqonaysaa inuu algorithmka YouTube maxay Facebook uu ku caawiyo keliya. Marka kan todaydan wuxuu waxa weeyaan isagu kuwii cusbaa ee maanta ayaad odhan kartaa, today baad odhan kartaa. Marka today tirahdid, waxaad ogaan kartaa kuwa cusub ee maanta markaasi aad samaysay xogtooda oo dhammaystiran. Kuwii hore uu kaa reebaya, wixii hore oo dhan uu kaa reebaya. Waay, markaa maanta waxaan sharaxaynay amaba cashirkeen uu ku koobnaa keliya Ads Manager interface. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Casharka xigeenta ku kulmi doona. Hada bilow tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.